Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeena idinkugu talagalnay maanta oo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha Disembar sanadka 2024. Barnaamijka waa kii habeennimo, waa habeennimo Arbaca oo ay Khamiisi soo galayso. Qodobo muhiima ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba qodobada barnaamijkan idinkuga hayo waxaa ka mid ah qaar ka mid ah jaraa'idka reer galbeedka oo sheegay halka ay u malaynayaan inuu degan yahay Bashaar al Asad, magaalada Moscow. Haddaba arrintaas waxay keeni kartaa khatar fara badan, iyadoo carab fara badan ay u qabaan dadka Suuriyiinta ah. Haddaba isaga iyo qoyskiisa ayaa waxaa la sheegayaa in halkaa ay ku sugan yihiin, sida xogo la helay ay sheegayaan. Haddaba tafaasiil ku saabsan guriga iyo meesha iyo waxa dhan ayaanu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Sheeko la yaab leh, Kurdiyiinta Ciraaq, Kurdiyiinta Suuriya oo doonaya inay soo ridaan diyaarad Turki ah ayay waxay la dhaceen gantaalihii Maraykanka uu siiyey diyaarad Maraykanku leeyahay oo ka mid ah kuwa ugu qaalisan diyaaradaha adduunka. Sheeko la yaab leh oo ka dhacday hawada Suuriyana waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa Maraykanka shuruudaha uu doonayo inuu ku xiro kooxda la yidhaahdo Hay-atu Taxriiru Shaam, oo markaa si uu uga qaado argagixisanimada loo aqoonsan yahay. Haddaba shuruudaha uu Maraykanku kooxda ka doonayo maxay tahay? Waan idiin hayaa iyana tafaasiil. Iiraan oo u dacwootay Qaramada Midoobay kadib markii ay sheegtay safaaraddeeda iyo qunsuliyadii Suuriya ay ku lahayd in xadgudub lagu sameeyey oo gudaha loo galay, oo diblomaasiyiinteedu xaaladoodu ay halis ku jirto. Haddaba tafaasiil ku saabsan arrintaana waan idiin soo gudbin doonaa barnaamijkeenna habeennimo. Qodobada ayaynu ku faaqidi doonaa inta aan ku jirno barnaamijka. Wixii wararee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddaad nagala socoto Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad xog iyo macluumaad ku saabsan wararka aanu sheegayno iyo barnaamijyada aad halkaa uga heshaan iyagoo dhammaystiran. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.